Waxaan rabnaa Hadda fiiri, hadda Axmed meesha uu joogo iyo Deni midna intuu Xamar taga waxbaan ka bedelayaa ma laha.
Ha.
Doodoodu waa beesha caalamka iyo warqadaha loo qoro iyo beesha caalamka soo waa tabti Farmaajaba dee. Ugu dambayn marka la isqabsado, beesha caalamka ayaa doorashada soo faragelin doonta, beesha caalamka ayaa saan yeeli doonta.
Okay, muhiima
Waxa ay ku xisaabtamayaan soo beesha caalamka xiniyaha qaban doonta marka madaxweynaha jooga un ma aha.
waxaas Waxaas waxa inaad waxaa weeye aad ka sheekaynayso waa wax yani inay dhacaan laga yaabo oo dadka qaarkood uu qalbigooda ku jiro, laakiin wax xaqiiqa ma fiiri.
Fiiri fiiri fiiri, qofba tiisu, maya, qofba tiisu ka hadli doona ayaa taada ka isaguna tiisa ka hadla hore soco.
Cid ku xisaabtamaysa. Fiiri, Ika su'aalo eg baranow, inay beesha caalamka soo farageliso ha way jirtaa, laakiin go'aanka ugu dambeeya ma laha beesha caalamka. Mar walba dadka Soomaaliyeed ee wax isku haya ee kursiga isku haysta ama talada Soomaaliyeed ka go'do ee siyaasiyiinta ama xil saxa ha hayo ama xil ha raadinayo oo yani qof xil raadinayo ha noqdo, dadka ayay ka go'daa wax ugu dambeeya ultimate la sameynayo. Marka
Su'aal baan ku weydiinayaa. Waayahay, dowladda Soomaaliya xisbiga weyn baa la furay, sanaadiiqdiina Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Khaatumo waa la geeyey. Jubbaland gobolka Geda iyo deegaanada macquulka la geyn karaa la geeyey. Soomaalida aad sugayso macnaha ma siyaasiyiinta Xamar jooga ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo leh Khayre iyo ayaa hub qaadanaya oo sidii Farmaajo waa Mareexaane soo baxo kale Xasan oo soo bax dhahayaanbaa, ma taasaa la sugayaa mase cid kalaa soo qasbaysaa dowladda leedihi? Bal noo sheega qaabka rabtaan inaad dowladda ku istaajisaan.
niyo eeg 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 niyo hal waan kuu sheegay. Eeg, ninka la yidhahdo Baronow, Soomaaliya maalintii Carta la tegay laantka markii soo dara la tegayay wixii ka sii horreeyayba, shirarka Soomaaliya dowladdeeda lagu raadinayo waxaa looga sheekaysanayay qaab siyaasadeed, qaab sharci maan looga hadlaynin. Haddaba ilaa hadda Soomaaliya sidii bay ku jirtaa. Haddii marka dadka wax isku haya ee dadka yani xukunka raadinaya, kursiga raadinaya ee musharaxiinta ah iyo dadka maamul goboleedyada jooga, dhammaantood waxay qayb ku leeyihiin jaangoynta siyaasadda mustaqbalka Soomaaliya ee dhow. Maadaama ay qayb ku leeyihiin, haddii sanduuqyada la geeyo meelo aynan dadkaas ka talin, madaxweynaha meelaha laga soo doortay kuwaas madaxweyne uma noqonayo. Eg, Xamar hadday dowladda joogto ayagu qori ma qaadanayaan.
Haddaba madaxweyne nooma aso ayaga leh.
Mid fiiri fiiri maya.
Maxay bedelaysaa haddaba madaxweyne ima aso xad fiir Axmed haddaba soo ma aaminsan inuu Xasan madaxweyne u ahayn?
Fiiri. Fiiri, maya, Xasan waa madaxweyne, xaqadina ka wada hadlay, Xasan waa madaxweyne.
No, anna ma aaminsan, anna ma aaminsan, waa isaga lahaa way soo qabanaya, way soo qabanaya lahay hadda fiiri.
Maya, fiiri, rag nin markaad iska celinayso qof wuxuu ku yidhi, fiiri, markay laba nin isdagaasho qof walba wuxuu dhahayuu dhahayaa, laakiin xaqiiqada marka loo yimaado Xasan waa madaxweyne hayso sharciyadda Soomaaliyeed ama kursiga Soomaaliya ugu sarreeya Xasan baa ku fadhiya, waqti baana u dhiman, waa la doortay, waa madaxweyne
Muxuu macnaha kordhinaya?
Marka ma waxaad garatay buu garan waaya marka madaxweynaha Jubbaland haddii madaxweyne
sharci ah. Eeg, mayde adigu mayde wax kale haddaad si kale waa rabto inaad micno waad dhihi kartaa dee.
maya de adigu hadda waxaad tiri fiiri, asagaa yiri madaxweynuhu, asagaa yiri madaxweyne ma ahan, aniga asagu laba waxaan nahay maxkamadda isu goys.
Fiiri, maya.
Marka hadduu asagu madaxweyne, adigu aad aaminsan tahay madaxweyne inuu yahay.
Okay,
Macnaheedu waa madaxweyne wuxuu rabo sameynaya, laga yeeli maayo.
fiiri fiiri, dhegaysanayow, fiiri, eeg, madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay,
That doesn't mean he can get all the way.
Haddaad yeelayn maxaad samaynaysaa?
fiiri,
Waxaan rabaa ikhlaasa su-aasheeda fahan, tusaale yar baan kuu siinaya waaya.
haye, ma cid dagaal qaadaysa ma leedahay, waan kuu sheegay cid intay qori qaadato.
Maya, maya, inaad yar tusaale yar baan ku siinayaa. Dowladda federaalka Jubbaland madaxweyne inuu ka yahay Axmed Madoobe uma aqoonsana.
Haye,
Axmed Madoobe wuxuu yidhi anna asaga ma aqoonsani. Okay, waaya, ima aqoonsani soo ma aha? Axmed oo hay aqoonsan ba haddaad doontay bartaada iska fadhi. Waaya, Puntland maalinku Xasan yimid ba waxay tiri xiriirka waa u jarnay. Intii uu joogayna dowladda federaalka lamay shaqaynin. Xiriirka u jarta barteeda ha fadhiso. Waxa aad sugaysaa inay wax bedelo deegaanadii kale o dhanna sanaadiiqda waa la geenaya, doorashaduna waa ka dhacaysaa. Waxa ay doonayaan in cidda ay wax u bedeshay ay sugayaan oo isleeyihiin caaqirka xiniyaha inay qaban doontaa oo awoodda ay ku xisaabtamayaan, ileen duulaan sidii jamhadihii Tigrayga Abiy Axmed ugu soo qaadayeen ma ahee oo ay Addis Ababa usoo weerarayeen ma aha, intay Garowe ka tagaan Kismaayo ka tagaan Xamar weeraramayaan. Waxa ay sugayaan isleeyihiin xiniyaha la qaban doonaa oo waa la isu kii qasbi doonaa, soo shisheeye ma aha ciddii sugayaan.
maya, waa sida adigaad jeceshahay in layn dhahaan, laakiin maaha saas. Eeg, waan kuu sheegaya, dhegeyso.
Hadda waa yahay Maxamar bay weerarayaan.
Fiiri, haddii ika denaadarte, eeg, adigaa isu jawaabin. Ninka la yidhaahdo Axmed markuu Xasan waraaqda usoo saaray warantiga, ninka la yidhaahdo Axmedna uu usoo gooyey, laba qof oo siyaasad isku dagaashay oo dagaal siyaasadeed uu dhex maray oo labadaba wax outside of the waxay sharciga ka baxsan ku dhaqmeeyahay. Xaqada marka laga hadlo, fiiriya, Xasan inuu Axmed warrant u jaro oo maxkamad gobol oo Xamar ka shaqaysa oo arrimaha hoose degmooyinka ee magaalada Xamar ee go'aamisa inay madaxweyne maamul goboleed joogo federaal, Axmed Madoobe sidoo kale asagoo gobol
Qodobka kaalamadoodi imaada
joog, fiiri,
Waa inaga
fahminba
dhegeyso,
dhacday reer Puntland, raalli ahaada aan dhex gashta reer Puntland, reer Puntland waa inaga
inaad aniga qodobka kaalama doodinba.
maya
dhacday.
Waa inaga dhacday kara team Deni.
Ani qodobkaa kuma dhihin, kalama doodin inaad
45 75 30.
Maya. Maya, nin horaa ka hadlay.
Waxaan ku yidhi inaad waxaan ku su-aashiida hadda su'aal baan rabaa inaad, waxaan ku yidhi
Waaba kuu sheegay inaad adigu saa jeceshay inaan kugu jawaabo waxaan ku
ma inaad su-aashiida maada aadin, waxaa aada warqadii waana kuma dhihin. Waxaan ku yidhi maamulka SSC Khaatumo deegaanada sanaadiiqdii baa la geeyey, Galmudugna sanaadiiqdii baa la geeyey, Hirshabellena waa la geeyey, Koonfur Galbeedna waa la geeyey. Fiiri, Jubbaland Axmed hadda jooga Kismaayo joogaa, intii Jubbooyinka intii kale Shabaab baa haystaa. Gobolka maanta Jubbaland bannaan waa Gado. Halkaasa ummadii reer Jubbaland la isugu yeero, maamul baa lagu soo dhisay, sanaadiiqdiina Jubbalandna Gadaa la geeyey. Fiiri, Jubbaland madaxweynaha jooga Axmed iyo Deni oo Garowe jooga oo Puntland jooga madaxweyne ka ah, qaabka ay doonayaan inay dowladda u hor istaagaan ila intay hub qaataan Xamar tegi mayaane, laba option mid kee yahay? Ma siyaasiyiinta Xamar joogaa dhihi doona sidii Farmaajo ka soo baxoo kale ka soo bax dhihi doona Xasan oo xabad ku ridi doonay sugayaan, oo kuwa Xamar bay sugayaan sidii Farmaajoba, ilaa markii Farmaajoba ayagoo diidan doorka ay lahayn waa inay siyaasiyiinta Xamar joogay hub siiyeen oo taageerayeen. Mase beesha caalamka miiska inii keeni doonto, dowladda cagaha qaban doonto, in qasab baa laysku keen ogolaysiin doonaa? Labada option keebay sugaan? Mase waxaa leedahay midna ma sugayaane, meeshooda iska joogayaan?
Halkaan ka jawaabaya.
Fiiri, eeg, Fiiri, no, eeg, eeg, Maya, okaada waa inaan waan ku siinayaa saacada.
Halkaan ka jawaabaya anigu.
Eeg, horta arrintan doorashada ee sanduuqyada aad kusoo celcelisay meelaha la geenaya, haddii aan maamul goboleedka Jubbaland madaxda hadda joogtaay iyo meesha ay xukumaan ayna raalli ka ahayn, waxa lagu doortaayo doorasho ma noqonayo. Ama Puntland ha la geeyo oo meesha la yidhaahdo Gedaha la geeyo, ama meel kale ha la geeyo, ama Xamar dhexdeeda teendhaha looga oodo. Puntland sidoo kale weeyaan. Wax Khaatumo lagu soo doortay Puntland waxba uma ahan. Ciday soo doortaana madaxweyne Puntland uma noqonayo, Jubbaland uma noqonayo. Wax xaqada marka laga hadlo weeyaan. Marka sanduuq waa meel la geenaya, nin baa la daba maraya, taa kuma shaqaynayso. Waxaa kusoo hadhay khilaafka ka dhexeeya ee siyaasadeed hadda. Waxaa tiri haddii ayaga ayna Xamar ku duuli karin ama aynan qoryo soo qaadan karin, beesha caalamka miyaa usoo qasbaysa? Maya, ayaga Xamar kumana duulayaan, beesha caalamka ma soo qasbaysa. Beesha caalamka waa kuusha waxaa ku yiri doorka ay ku leedahay Soomaaliya siyaasadeeda waa dhexdhexaadin iyo tala bixin. In warka af Soomaaliga nuucdiyaa fiican, waa dhexdhexaadin iyo tala bixin. Go'aanka ugu dambeeya ma gaadho, waxbana ma xariiqdo. Dhaqaalay bixisaa, waxay samayn kartaa oo keliya tiraa dhaqaalihii waxaan ku bixinaynay ma idin siinayno ama waan hakinaynaa ilaa aad heshiisaan, laakiin qasab ma jira meesha. Hadday dowladda Soomaaliyeed ka maaranto waxa beesha caalamka ay siinaysay, go'aamadooda xataa ay talooyinkooda waxay dhihi kartaa la tagay dhihi kartaa, qasab maaha inay go'aamadooda shaqeeyaan. Muhiimadda marka waxaa weeyaan, waxaa Xasan kalifi doona oo qasbi doona markay sharciyadda ka dhammaato xilligeedii, hadduu doorasho laisla ogol yahay oo miis siyaasadeed inta laisu yimid nimankaa maqan iyo asaga iyo gruupka kale intay isu yimaadaan ay wax isku afgartaan, waxaasi lagu tallaabo qaadi waayo, Xasanna waqtiga uu ka dhammaado, sharciyadda Xasan qasbaysa, wuxuuna noqonayaa nin aan waxba la joogin, xataa aan sharciyad haysan oo meesha iska fadhiyo oo sugo kursiga ku sii fadhiya inta madaxweyne kale uu ka imanayo. Ma noqonayo madaxweyne shaqeeyo, madaxweyne sharci ma noqonayo.
Xamar Waxaa la rabaa xagee buusa ka shaqayn jirin uusa ka shaqayn doonin?
Meelahan aad sheegaysa wax lagu soo
Ma Garowe hadda dowladiisu ka shaqaysaa? Ma Kismaayo ka shaqaysaa? Xageebay hadda ka shaqaysaa oo markaa uusan ka shaqayn doonin? Waa xagee?
Wuxuuna ka shaqayn doonin, firi, sharciyadda sharciga madaxweynenimo ee uu haysto.
Ila Galmudugna waa ka shaqayn, Galmudugna waa ka shaqaynaya, Hirshabeellena waa ka shaqaynaya, Koonfur Galbeed waa ka shaqaynaya, Isqaat waa ka shaqaynaya.
Kama shaqaynayo. Firi, kama shaqaynayso, kama shaqaynayso. Waxay nooga shaqayn ma ku sheegaya.
Haddaba ayaga ogol.
Hadalka
Yaanaa murmi Xasan Maxamuud afku ka haraatinaya, waxba kama jiro le. Waxaagi Xasan Sheekh Maxamuud xataa madax dowladnimadiisa waxayna ka shaqayn doonin magaalada Muqdisho. Baarlamaanka nin walba xaafadiisu aadaya, waa la kala danaysanayaa, dhaqaalihii baa go'aya, wax walbaa kala istaagaya, dowladda se u shaqaynayso dhan baa dhimanaysa. Dowladda Cabdiqaasim sharciyad bay haysatay, maxay ku shaqaynaysay? Xagee ka shaqaynaysay?
Maya, kilaas waa midku weydiiyo. Hadda baarlamaankii albaabada loo xiray, way qayliyaan maalin walba, albaabadaana loo xiray, furihiina jeebka la gashtay, maxay bedelayaan? Maxay bedelayaan?
Adigu maanta dhan su'aal isku macnoon baad. Okay, Xasan ma gurigiisu maamulayaa iyo ciyaalkiisa mise dad Soomaaliyeed oo sharciyad Soomaaliya fadhinaya?
Inaadan cadayso, waxaad tirahdaa laba Option baa, fiiri, laba option baa noo furan dheh: in nimanka Hawiye ee Xamar jooga aan ka warsugno sida ay Farmaajo hubka ugu qaataan inay Xasan hubka u qaataan, iyo beesha caalamkan ku tasha.
Tarxumo ku liidaya ama inuu wax boobayo ku liidaya ama kaasuna waxaan leeyahay digsi iyo bahal kale alqaban aan islahayn baa isa saaraysaa, isma lahan. Macnaha waxaas waxaa waa khariban yihiin.
Marka inaad iska aamustid baa kuu bannaan adiga, wax kaloo kuu bannaan ma jiraan. Maxaa yeelay qofku sideeda markuu wax dhaliilayo, hadduu wixii bannaanka ka joogo oo uusan waxbana dee qofkaa bannaanka jooga uu yahayna waa raganimo, dee waxbaan toosinayaa iyo waxbaan samaynayaa buu baadoodiis loo qaadanayaa. Hadduu wax ku magacaaban yahay asaga iyo qofku taageerayaana oo qof taageeraya jirana, dee qofkaasu qof nool oo xag sharciyad ka nool oo xag siyaasad ka nool oo xag waxqabad ka nool waa inuu yahay. Laakiin qof digada adoo sulka ku sita inaad qof kale gacanta ku taagtid waa xaaraan wey, wax bannaana maaha, waana wax la yaab leh. Laakiin indha adaygu waa dhaxal galaan bay dhaha reer Mudug. Indha adaygu qofka hadduu ka bato wuu iska soo fadhiisanayaa, maogta. Dowladdan marka dowladdii ka horreysay wax cad bay wadatay, waxaasaa marka dhagxaan dhulka loogu daadinayay, jawaana la hordhigayey, la isku dayayay in laga banjariyo. Dadka qaarkood baa duhurkii waddadaa laiga leexiyo isjiijiid dheer ka bacdi hadda baa qof caadi u lahaa, macnaha raba inuu magac xumeeyo ama magac dilo, ama dad baa caadi isu qarxinayay, dad waaweyn baa iyay ka kacayso waxaan loo baahnayn ayagoo ka sheekaynaya oon mas-uulnimo iyo
Abtiyo, hal mar aa xusuusiyo tiim Firdhiya, hal daqiiqa inay hartay iyo 14, wallahi waa socoteen, 20 baa maraysaan tiim Firdhiya, daqiiqadaas shaashada dabka saara.
dowladda cusub dowladda dowladda cusub, dowladda cusub, dowladda cusub iyaga Cusub geliyaha.
Tiim Firdhiya daraawiishtu iskala bixiya.
Kabla laxan waa wareereen brother, ayagoo kalaro kala duwan bay meesha kuu saaran yihiin, ma umalaynaya meel inay u socdaan.
Oo wuxuu makabada xabay ahaan ma dhinaca kale ya.
Ilaah waa ku dhaarat, isku nin baa dhalaa la leeyahay, mid mid u egna laguma arko, subxaan Allah. Dee horta marka dee bahashii waa iga wareerisay. Dee marka waxaan odhan lahaa dowladdii hore waxaa lagu haystay gaarigii ay waday oo dee shaaximan oo ummaddii oo dhan saaran tahay, waxa qurux badan oo saliidaysan oo aad iyo aad u xalan yaa dadku boor ku if ku daadinayeen, waddada qaar dhagaxyo u dhigahayeen. Qof waa ay jiiray, qof baa gacantiisa u dhigaya, markaasuu leeyahay inta gacanta duubta waa ay jiiray. Dadku ayaga macnaha samaysanayey inay waxyaala beena ka abaabulaan. Laakiin dowladdan hadda jirtaa waa dowladda keliya ee horta ra'iisul wasaaraheeda reer dhan buu ku magacaaban yahay, reerkiina wadday hayaa, reerka uu ku magacaaban yahay ra'iisul wadday hayaa reerkii, asagiina keligiis buu iska qabtalaxsanayaa. Subxaan Allah, looma baahna waxaan marka dhacay. Dowladdani sideeda ayadaa dhib isugu filan oo wallaahi ah. Dadka Soomaaliyeed hadda maba haystaanba. Nimankan hadda odayaasha hadda meesha saaran, Firdhiya dee hadduuba yimid, laakiin labada nin oo kale ay shirar ka qayb galayaan.
Khadka
Hadda laisu boobayaa baan maqlayaa. Haa, hadda ka warran hadda. Haa, hadda ka warran hadda.
Shiya, waa dhacday hal mar.
Labadaa nin oo meesha Hor hadda.
Hal mar waa kuu soo bilaabaya.
Haye haye.
Okay, team Firdhiye waa inaga dhacday shantii daqiiqo iyo 25 baa keensateen, 25. Team Axmed baa aadaynaa marka. Team Axmed waa 19 iyo 24, 25 waa ka jiidaysaan. 25,000 bay team Firdhiye keensadeen, adinkaa ku xiga. 25,000 iyo haddaad ka badisaanba 29 bay inaga bilaabatay, 54. Let's go team Axmed marka sii daa.
Sii daaye 9-ka milyanow dhow. Marka haddii sideedaba ay nimanka odayaalka oo hadda oo Madoobe iyo Deni haddii xataa ay awood gelin lahaayeen oo dowladdan ay dhibaatayn lahaayeen oo ay shaarka u gashan lahaayeen oo ay u midoobi lahaayeen oo warqadaha ay soo saari jireen ay soo saari lahaayeen, maalinba meel ku shiri lahaayeen oo Xamar ka degi lahaayeen ayagoo qoryo waaweyn sitay, dee niman dowlad culays lagu hayo bay noqon lahaayeen. Laakiin culayskaasi ma jira hadda, maya, cidba kuma haysaba. Axmed Madoobena Nairobi iyo meelahaasaa lagu sheeg sheegaa. Xataa dad adduunka caadiga xataa lama shiro oo shirarka xataa beeshiisu lama shirto, xataa qof la shira youtubera asagoo shir asagoo sawir la soo galay baad arkaysaa. Hadaad socotid socotid socotid. Denina dee buurahaas Calmiskaad iyo meelahaasoo hawl ka wada argagixisuba la dirirayaa. Marka hadda dowladdan yaa ka dhawaajinaya? Marka yay is haystaan? Waa ayadii oo keligeeda Yaa muraayadda isku fiirinaysa, xisbi waayin baan soo daynay. Hadda wiilka weynna waa ciidamada cirku haystaa. Bahda weyn gabadheedii weyneydna waa ra'iisul wasaare. Wax noocaas oo dee ayagu dee dalkii iyo deegaankii la rabay, ummadda Soomaaliyeed oo la rabay in xilalka u qaybiyaan, xilalkii inuu xaafadeeyo, ciidamadii la rabay inuu argagixisada kaga hortago, niman macawis wataa baa lagu leeyahay iyo argagixisadii baa waxay isku haystaan halkaa meela. Waxyaala dee iska khiyaali ah baa qaranka TV-gii qaranka oo dee dhililow dhililow soo geli jira. Hal qof hadda dhegaysta ma lahan TV-gii qaranka aad ogeydeen. Marka ilma adeerayaalow, Soomaaliyey, dowladdan hadda jirtaa haddii hadda xataa taageere u raadino, dee walaalayaal digsiga ku socotaa dee lama dhaqaajin karo. Wallaahi qofka si kasta ugu dadaalaa hindhisu ku waalanayaa, si kasta haddaa ugu dadaashid. Anigu dowladda Itoobiyana in dembi laga galay baan aaminsanahay. Kombeerka halkaa laga keenay dee Etoobiya ama waxa mucaarad ha lahaato ama dowlad ha ahaatee, dee niman kolley caasimaddii gacanta ku haya, magaalooyin kale waddamo ciidamadii joogaan, cir iyo dhulba ciidamo leh, cidday is hayaan maanta dagaal ku qaadaysa, waxa weeyaan adduunka aqoonsan yahay oo dowlad ah wey. Ma ahayn walaal, maba haynaba horta dowlad ahaan uma hayno waxay haystaan. Laakiin haddaanba u imaanno, ma Soomaaliya baa xisbi keligiisu ka shaqayn karaa walaalayaal? Ma Soomaaliya baa waxa ka shaqayn kara madaxweyne inta isagu guddigii keligii soo magacowday doorashooyinka oo doorasho isagu keligiisa qabsaday oo xisbigu isagu xisbigiisii yahay oo isagu murashax ka yahay? Waxaan hees baa tidhaahdaa wiilasha ciyaalka yararka ah ay sameeyeen waayahan dambe, waa horaan sameeyey anigu, waa horaan sameeyey bay tidhaahdaa. Waxaan waa hore samaynay soo ma ahan? Dadka intaan farfariista niri annagaa wax walbaba carrada ka ahe, soo tii la diiday ma aanu ragac qaarkood awrta rarteen, qaarkood ay maaragtay galgasheen, qaarkood ay yidhahdeen yeeli mayno. Waxani marka horay waxaana dhan u dhaceen ma shaqaynayaan walaalayaal. Waxaa shaqaynaya marka maxay yihiin? Waxa shaqaynaya waxay yihiin dowladda federaalka ah in waddadeedii lagu soo celiyo, dadkii la barbariyo. Walaalo, ma waxaana rabtaa? Maya. Hadda walaalo, maxaa rabtaa? Waxaa rabtid soo qoro, waayahay, aan bal ku wada shaqayne. Bay mararka qaarkood diidayaan dowladnimada hadda loo baahan yahay. Waa mid noocaas, waa mid fani fani ah, waana mid dee dalku gaaray heerkaas. Marka ayna ahayn dee sidii wax loo xoogi jiray ha loo xoogo dadka, ha la xoogo hadday macquul tahay, laakiin dadkiina lama xoogi karo oo xoogmaba jiraba, xeeladna ma jirto.
Gurxan adaa ku watee Ikhlaas hadda afkiisa wuxuu ka dhawaajiyey dastuurka markii uu
Wartiim Axmed, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, time baa inuu socda. Taageerayaasha Axmed Madoobe shaashadda iska muujiya.
Kuma maqal walaale, nin baa kaa cod dheer baa
Wuxuu yidhi dastuurka markii la bedelayey oo Axmed Madoobena uu fadhiyey, dantiisuu ka dhex arkayay, haddana dantiisu wax u diiday. Marka hadday siyaasiyiintu kuwa dantooda wax u diiday yihiin, madaxweynuhuna inuu dantiisa ayaga ka dhex arkin maxaa diidayo? Ayagana asaga diida, ayagana diida, marka asaga maxaa diidaya?
Maya, horta sideedaba maamul goboleed Soomaaliya ka jira oo horta sharciyad haysta Puntland baa ka jira, ma garata? Maamul goboleed sharciyad haysta Puntland baa ka jira. Waxa kale inay doorashooyinkii qabtaan oo ay si xara u qabtaan oo dowladda federaalku ogolaato oo ay waddadii loogu talagalay maraan waa sharci. Haddii kale dee madaxweynahooda inay iska ag joogaan oo asagu weysada u hayana waa waxa la gartay. Laakiin waa iska ag fadhinahayaa, waa iska ag fadhinayaa, maalinta dambena waa iska tegayaa. Dee waxaa ma shaqaynaysa walaalle. Haddaa markii hore la joogtay meeshii lagu qoyaa lagu qalalsalaa bay Soomaalidu dhahaa, inaad iska joogtay ahayd. Haddaad hadda tagtayna dee waxba lamaada tegin, waxna kaama horreeyaan. Wax alla waktigii markaad waktiga haysatay wixii aad saxiixday meeshaan ma ahan. Anigu markii horena waa iska joogay, haddana markaan dambe waan xanaaqay waa iska tegayaa ma ahan. Dee wixii sharciya oo lagaa qoray. Hadda ra'iisul wasaare Xamse oo yidhaahda xilka aniga madaxweynuhu keligiisa igama qaadi karo, ka warran ilaa waxaasuu saxiixay dowlad.
Soo ururi ugaas marka.
Waxaasoo kale markii aan isu sheegin, anigu halka mid aan ku gabagabaynayaa waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Siciidow, anoo ku salaamaya. Horta dooduhu sideedaba haddaysan baashu sal lahayn yahow wareer baa horta ka imaanaya. Sideedaba marka sharciyadda dadka haysta waa inay sideedaba dee markuu qofku yidhaahdo dowladda federaalka Xasan Sheekh sanad baa u dhiman, wuu sanadkaas dee waa lala doodi karaa. Markii sanadkaasu dhammaado Hadduu yidhaahdo waa isku caano shubay oo madaxaan caano ku shubto, anaa madaxweyne carradii ka ah, hadda laga yeeli maayo. Qof yaroo marka maamul goboleeda ah oo gacantana ku haynin maamulkii meeshii uu ku magacawnaa xataa aan gacanta ku haynin, oo dadka qaar weydiinayoo leh adigu magaalo heblaad ka imaatee, magaalo hebladaas waxaa laga yaaba qofka uu u doodayo bay u qoran tahay inuu madaxweyne u yahay. Qofka aa u doodaysid meeshii u qorayd inuu madaxweyne u yahay baad wax hadday xataa cilladu ka jirto ninkii sheegi lahaa ma tiide, ma ogta? Waa inaa adigii baa meeg isu haysta. Marka nimanuutaan ku gabagabaynaya waxa weeyaan, ogaada, haddaanu ka hadlayno dowladnimo, haddaanu ka hadlayno sharciyad, qofka sharciyadda haysta na kaasaa dee sharciyadda ka doodi kara. Hadduusan sharciyad haysanin, qof kontrabaan asagoo jeefka ku wata qofku dee qof kale nagalama hadli karo. Ukaadi ukaadi ah la yidhaahdo, adigu ukaadi kan kontrabaanka iska dhig horta.
Kontrabaanka hala joojiyo, haa.
Ah, aad iyo aad. Maamula calaykum.
Waa mahadsantihiin.
War odayo shaashadda.
Waa horta tiim Axmed waxaad la imaateen 20, adinkana 25 baa ka soo qaadeen, inkastoo hal daqiiqo intuu ninkaa hadlayey inii dhex raacday 25. Okay, lix iyo toddoba inaga bilaabayaa tiim Deni. Firdhiya 20 bay la imaadeen, tiim Axmedna 21 iyo toddobo iyo 12. Tiim Deni shaashadda meeshaa geysaan hala arka adinkana. Tiim Deni marka haddaa fasaxantihiin sii daaya, waa inii qayb, waa inii xisaabinaynaa taageerayaasha madaxda mid kasta meeshuu keenay. Reer Khaatumo ziiray ka soo qaadeen, waxay keeneen 25.
Dhammaan horta dadka Dadka doodaya ee mucaaradka Taageersan waxay ku doodayaan Soomaa beesha caalamka xiniyaha qaban doonta.
Reer Jubbaland. Reer Jubbaland.
Intaa un Soomaa waxay ku doodayaan.
May, wax saa ku doodaya ma leh cid tiri fiiri.
Beesha caalamka beesha caalamka xiniyaha qaban doonto, soo fadhiisin doonto un Soomaa horta. Ama annagaa wax ka bedelayna ay baashu tahay.
No, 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 Borono.
So intaa ma
Maya, saas maa wax beesha caalamka sheegay inaad ma jiraan. Qofka eeg adiga haddaad rabto dadka hadduu qofka doonayo waxa asaga dooda u hagaajinaya in loo dhaho dabeetana si uu halkaas point oga helo waa another case waaye. Laakiin
Adiga ma dhihin de, adiga kuma dhihin moogtahay. Kambala la tegayaa iyo fiiri Kambala la tegayaa iyo beesha caalamka saa dhahaysa iyo beesha caalamka mataqaana ugu dambeyn fiiri waa la yaqaanaa moogtahay.
maya dadka mucaarad maya maya waxaas maya. No, no, no.
Hadda waxa la sugaya waa ugu dambeyn beesha caalamka inay isku khasabto Soomaa.
Beesha caalam Beesha caalamka go'aan ma gaarto, tala bixin un bay leedahay niyo. Soomaaliya hadda go'aan kama gaari karto. Soomaaliya maadaama waddan xor yahay oo dowladnimadeeda ay madaxweynaha Soomaaliya iyo dadka yani marka xukunka haya ay ka go'do.
Laaso saaxiib.